Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid a fadhigii afraad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay oo furay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku ammaanay hay-adaha xukuumaddiisu sida ay uga soo dhalaaleen howlihii shaqo ee loo idmaday wakhtigii koobnaa oo uu sheegay siyaasad ahaan in dowladdiisu ay u dejisay horumarinta dalka. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo ay horey u haysatay maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa maxkamaddu ka dalbatay in uu hor yimaado maxkamadayntiisa oo dhici doonta 8da bisha Agosto, taasi oo lagu qaban doono xarunta maxkamaddu ay ku leedahay magaalada The Hague. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Fadhigii shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay furitaanka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay fadhigaasi, halkaasina ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamanka in afar fadhi oo keliya ay u hartay guud ahaan wakhtigii loo idmaday baarlamanka hadda jira. Warbixintaasi ayaan goordhow u geli doonaa, balse marka hore waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay xilka qaadista dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirta Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya kadib markii uu cuskaday qodob dastuuri ah, sida wareegtada lagu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah qofka keliya ee iskale magacaabista iyo xilka qaadista taliyaasha ciidamada dalka ayaa horay u diiday xilka qaadista agaasimaha nabad sugidda kadib markii sida la sheegay ay isaga hor yimaadeen arrintaasi xukuumadda Soomaaliya. Waxaana sida muuqata ugu dambeyn madaxweynuhu uu aqbalay inuu xilka ka qaado agaasimihii hay-adda nabad sugidda dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira oo ku sugan stuudiyahana magaalada Muqdisho Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi, waxaan filayaa inaad maqasho. Ugu horeyn xilka qaadistaada madaxweynaha ayaa ugu dambeeyey go-aan iska leh, isagiina wuu aqbalay. Dareenkaaga iyo sidaad u aragto?
Ayaan waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa lagu qasban yahay in lasoo dhaweeyo. Shalayba waa golaha wasiirada ayaa kalsoonida sii, waa ku mahadsanaayeen. Haddana haddii ay u garteen in ay xilkaas dib ay ula noqdaan, ayadana waa in lagu raaco. Markii hore dabcan isqabqabsiga iyo iskahormaadku wuxuu ka taagnaa dhinaca procedureka ama habka loo maray xilka qaadista oo u muuqatay runtii mid lagu degdegay oo aan laga tashan lagana heshiinin. Laakiin anigu shaksiyan caqabad kuma haynin xilka qaadistayda. Runtii qof kasta oo xil qabta waa laga qaadi karaa.
Waayahay, sababta Waayahay, waxaa lagugu eedeeyey inaad ka dhaga adeegtay amaro ay xukuumaddu bixisay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, isla markaana aad xirtay xildhibaan ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya. Eeddaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii arrinkaas wax ka jira lama arko. Amar si toosa ama si dadban la ii siiyey oo anigu aan ka hor imid oo aan diida ma jiro. Xildhibaan anigu aan xiray oo aan ku lug lahaa xiritaankiisana ma ay jirto, waana ka xumahay xiritaanka xildhibaanka. Markii aan maqlana amar deg deg ayaan bixiyey oo aan la sii daayo.
Waayahay, haddiiba sidaa lagugu eedeeyey, eedda xukuumadda weeye taa, laakiin taada adigu maxaad is leedahay waa lagaaga qaaday xilka?
Waa tahay daawadayaal, waan ka xunnahay, waxaa qadka toos ugu jiray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, waxaana cilad farsamo awoodeed qadku inaga go-ay, balse warkeennii ayaan dib ugu laabanaya qodobadii kale ee warka ku jiray. Haddaan ku laabto magaalada Muqdisho, waxaa maanta kalfadhi yeeshay Baarlamaanka Soomaaliya oo shiray fadhigoodii shanaad oo ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Fadhigii maanta Baarlamaanka Soomaaliya waxaa furay oo ka qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Balse warkaasi waan kusoo noqonayaa daawadayaal, waxaa qadka kusoo noqday Sanbaloolshe. Sanbaloolshe, adiga aragtidaadaan joogay, waxaad u aragtay in xilka lagaga qaaday haddaad i maqasho?
Horta sida ii muuqata arrinku wuu siyaasadeysnaa, mana ahayn go-aan laga fiirsaday, mana ahayn wakti loo baahnaa go-aan caynkaas in la qaato. Shaksiyan anigu ma fahamsani, laakiin waxaan aaminsanahay waxoogaa in ay aheeday inaan anigu malaha shaag wareegayo aan dhex galay qolo siyaasiyan iska soo horjeejeeda iyo waxyaabo oo fahamsanayn darteed in waxaan loo cogsaday. Calaa kulli xaal wax kastaba ha noqotee anigu ma fahamsani, laakiin go-aanku wuxuu kusoo aaday xilli runtii dhowaan la dilay hogaamiyihii kooxda nabaddiidka ee Shabaab Axmed Godane, oo dadka Soomaaliyeed caalamka ama regionka waa u dabaaldegaya geeridiisa, lagana fikirayo next step ama waxa xiga ee la yeelayo, oo runtii anigu aan ku howlanaa, anigii rag kaleeto ammaanka aan ku howlanaynay inaan sii riixino dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, khaasatan inaan xaqiijino si deg dega in gacanta looga saaro magaalada Baraawe cadowga. Arrinkaasna wuu dhawaa, kaasuna waan ka xumahay keeno dibudhac howlihii xawliga ku socday in dibudhac u keeno.
Waayahay Sanbaloolshe, laakiin Sanbaloolshe, Ma hadalkaaga haddii la raaco waxa muuqda inay jiraan dad laga yaabo inay arrintaa diidan yihiin. Ma waxaad ula jeedaa xukuumadda dad waxa ku jira aan ku qanacsanayn hawsha aad samaysay ama dilka hogaamiyaha Al-Shabaab?
Runtii kuma implicate garayn karo, yani kuma eedeyn karo si toosa, laakiin habka ay go-aanka u qaateen lama dhihi karo hab.
Waa ku maqlayaa. Waa tahay daawadayaal, inaga raalli ahaada, cillad xagga satellite-ka ah ayaa ina haysata ee magaalada Muqdisho, laakiin warkaasi waan usoo noqon doonaa haddii waqtigu inoo saamaxo. Balse aan ku noqdo warkii la xiriiray Baarlamaanka Soomaaliya ee ku shiray magaalada Muqdisho. Warkaasi muhim weeye laftiisa, waan usoo noqonayaa. Sanbaloolshe, way maqashaan u malaynaya?
Ha.
Waayahay, haddaan soo koobno marka, ma waxaad is leedahay maxaa kulmiyey arrintan dilka hogaamiyii ugu sarreeya Al-Shabaab, oo aan ognahay labadii sano iyo guud ahaan 2 sano oo kooban ay jirto dowladda hadda jirta in lagu guulaysan waayey iska daa hogaamiye noocaas in la dile, sarkaal ka mid a Al-Shabaab in la dilo ama la qabto? Marka ma waxaa jira dadaad is leedahay arrintan waxbaa kulmiyey dilka hogaamiyaha Al-Shabaab iyo xilka qaadistaada?
Horta anigu ma qabo in lagu eedeeyo xukuumadda ama xukuumadda dad ka tirsan inay ku faraxsanayn dilka Godane. Dabcan xukuumadda iyo dadka Soomaaliyeed inta nabadda jecel iyo dowladnimada dhabnay ka tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab aad ayay ugu farxeen, wayna soo dhaweynayeen geerida iyo dilka loo geystay Axmed Godane. Laakiin runtii waxay ahayd xitaa caro kasta iyo aragti kasta oo kala duwan oo la qabo, go-aanka caynkaas oo kaleeto xilligaas oo kale in dib loo dhigto, si fiican looga fikiro, go-aan dadweynaha iyo danta caamka ah u danaynaya in la qaato ayay aheeday. Dowladnimadu kasoo qabo banooni oo kaleeto kama liidato, oo ay tahay marka ugu horeysa jaalle iyo jaallo kale laysiiyo, kadib roose laysi siiyo. Haddii qaladaad iyo wax uun la dhibsaday ay jiraan, waa wax canaan ay ku filnaaday. Waxaan qabaa go-aankaas waa lagu degdegay, waana go-aan tashuush geliyey runtii howlihii socday
Waayahay.
iyo qulubta dadweynaha.
Waayahay, muddo 2 bilood ayaad xafiiska haysay, maxaa la taaban karaa waad qabatay marka la eego? Doodo badan baa jira oo dadku ay leeyihiin Xamar oo nabadgelyadeedii soo wanaagsanaatay, hogaamiye Al-Shabaab oo la dilay, maxaa la yidhahdaa, wax badan baa jira laleeyahay, laakiin adigu maxaad is leedahay waad qabatay labadaa bilood?
Anigu horta markaan imaanayo magaalada ammaankeeda aada ayuu u cakirnaa. Waxay ahayd magaalo si joogtaa loo weeraro madaxtooyada, xarunta baarlamaanka, xarunta maxkamadda, jidadka magaalada waa faras magaaladana la isku baacsado.
Maalmihii koobnaa oo aan joogay oo aan isleeyahay muddo 2 bilood ayay aheeday, runtii howlo dardar leh oo xoog badan oo isbeddel la taaban karo xagga ammaanka ayaa yimaaday. Waxaanan ku kalsoonahay howlahaasu in ay wuxuu ahaayeen howlo dadku aayay oo runtii aan isleenahay isbeddel ka fiican markii aan qabanayay sidai xaaladda aheyd ayaa yimaaday.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa la og yahay madax badan oo ka horeysay ayaa hay-addan sirdoonka iyo amniga gacanta ku dhigtay. Tallaabooyinkan aad qaaday ah inaad dad hub ka dhigto, inaad dad weerarto, in falalkan ugu waaweyn ee Al-Shabaab meeshii ugu muhiimsanayd ee ah ninkii ugu weynaa la dilo, waxaasoo dhan maxaa adi kuu suurageliyay bay kula tahay haddii ay jirto?
Waxaa kow ah niyad wanaag, in team work ama dadka hay-adaha institutionska ammaanka wada shaqeyn dhaba ay la yimaadaan, dhiirigelin lagu sameeyo dadka ammaanka ka shaqeeya, dhalinyarada ammaanka ka shaqeysa, oo runtii laga dhaadhiciyo inay wajihi karaan iskana dhicin karaan cadowga, imkaaniyaadkii loogu talagalana aan la misuse garaynin ama aan si xun oo khaldan aan loo isticmaalin. Sida dhalinyaradu ay lifekooda ama noloshooda ay miiska u saarayaan, madaxda haddii annagu aan nahana intaas in ka badanba annagana aan nolosheena aan miiska saarno oo ay naga go-naato wax kastoo dadaala inaan ku bixino defeat garaynta ama ka guuleysiga cadowga. Marka waxaan dhihi karaa isku duubnaanta hay-adaha nabadgelyada. Waxaa kaloo dhihi karaa runtii hay-adda nabad sugidda hadday noqon laheeday ciidamadeeda iyo maamulkeeda oo runtii isku duuban.
Hay-addan ka hadlaynaa, Sanbaloolshe.
Si niyala u wajahay howlaha.
Arrintan hadda hay-adda lafteeda haddaan ka hadalno, dowladdan ka hadalno lafteeda, ma tahay xilka qaadistaada caqabad kaa hor timid oo loogu shaqadii aada waday ee dardartaa lahayd looga hor yimid, ma kula tahay?
Dabcan, bacdamaa howluhu si xoog badan ay u socdeen oo horumar la gaarayay oo cadowga si joogtaa looga guuleysanayo oo aysan u marnaba u suurtoobin in ay intii annagu aan meesha imaanay xildhibaan aan la dilin, qaraxyadii la xakameeyey, assassinationskii la xakameeyey, cid kasta oo wax isku daydana lasoo qabtay, shabakadihii ugu waaweyna Shabaab la baabiyey, dowladda iyo askarteeduna on the run ay ahaan jireen, ay ka carari jireen, hadda si joogtaa Shabaabkii uu cararayay. Marka caqabadda waxay tahay malaha dad badan oo dowladnimada ka cabsanaya ama aan wanaag magaalada Muqdisho aan la rabin oo walwal ka qaba in awoodda gacanta dowladda ay ku wareegto ayaa guux iyo criticism iyo buuq iyo iska hormaad adag muujinayay. Haddii la adkaysa lahaa waxay lasii socnaa, waxaan aaminsanahay muddo kooban in magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda nabadgelyo lagu soo dabaali karay, sidoo kalena lagu baahi karay dhammaan gobollada dalka, suurtagalna ay u noqon laheeday magaalada caasimadda mar labaad inay caasimad Soomaaliya u siman tahay, caalamku ku shaqayn karo, cabsi la-aan dadku ku shaqaysan karo inay noqoto.
Waayahay Sanbaloolshe, anoo ka faa'idaysanayo fursaddan aadna siisay, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, sida aad la socoto dad badan oo waxqabad muujiyey oo u takanoobay dowladnimada ayaa jiray oo xilalka laga qaaday. Adigana waa tan sidaad sheegayso hadda adoo hawshaa wada xilka lagaa qaaday. Waxaan rabaa bal inaad dadka ku dhagaysanaya u sheegto, ma waxaa jira waxaan la arkaynin oo caqabad ku ah in dalkani meesha la rabo u socdo?
Horta dhibaatada Soomaalida haysata waxa waaye waxa la yidhaha deficit of quality of leadership ayaa jira. Yacni dadka dalka hogaaminaya ayaa dhici karta qaarkood in mar walba habka ay go'aamada u gaaranayaan ay tahay hab siyaasadaysan oo cijiyaha hoostooda wax laga fiirinayo oo aan bigger picturekaan la fiirin. Marka dee dad weli kala shakisan, aaminsanna in
Way maqlaysaan u malaynaya, Sanbaloolshe. Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ama agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo si toosa isagoo qadka ugu jira inoogu waramayey magaalada Muqdisho. Fadhigii shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya. Sanbaloolshe, waad kusoo noqotaan filaya.
Waa tahay, aan u galo markan magaalada Muqdisho. Fadhigii shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay oo furay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa u sheegay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya in afar kalfadhi oo keliya ay uga hartay guud ahaan wakhtigii loo idmaday in baarlamanka hadda jira uu sii shaqeeyo. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta furay kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii mudanayaasha ay dib uga soo laabteen fasaxa. Xafladda furitaanka kalfadhiga baarlamanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kusimaha ra'iisul wasaaraha, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa sheegay in goluhu uu horyaalo shuruuc badan oo la doonayo in ay meel mariyaan muddada labada sano ah ee u harsan baarlamanka.
Kusoo dhowaada kalfadhiga shanaad oo ka duwan kana muhiimsan afartii kalfadhi aan horay u soo hirgelinay. Waxaan joognaa kalabarka madasha baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliyeed. Muddadu harsan uu yahay 2 sano oo keliya ama afar kalfadhi ayaa u harsan oo keliya. In howlihii shacbiga noogu igmaday aan ku dhammaystirno muddadan gaaban oo dalkeennu iyo shacbiga aan hor uga wadno dhibaatada iyo meelaha maanta uu ku sugan yahay oo horumarin aan gaarsiino.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dib u xoreynta dalka iyo dagaalada dowladda ay kula jirto Al-Shabaab, arrimaha burcadbadeeda, dib u heshiisiinta dowladda ay ka wado gobollo ka mid ah dalka, dhismaha hay'adaha dowladda iyo dib u hagaajinta garsoorka. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in Soomaaliya ay ka xorowday burcadbadeeda oo sanadka 2014 aanay jirin maraakiib lagu afduubtay biyaha Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu furmayaa iyadoo golaha shacabku uu 2 sano jirsaday. Markaan dib u eego meeshii aan ka soo bilownay, waxaan garan karayaa in horumar weyn uu ku tillaabsaday golahan, anuu ogsoon duruufaha inagu xeeran ee ay ka mid yihiin nabadgelyo darrida, dhaqaalo xumida, khibrad yaraanta siyaasadeed iyo cardunnimada dimuqraadiyadeenna. Wuxuu kalfadhigani furmayaa iyadoo dowladdu ay ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo dhinacyo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, dib u xaraynta deegaanada, soo celinta degmooyinka iyo deegaanadii ay haysteen nabaddiidka sannado badan. Waxaa xusid mudan in aan maanta ku faani karno in dalkeennu ka xoroobay burcadbadeedka oo sanadkii 2014, sanadkan 2014 aysan jirin maraakiib lagu afduubtay biyaha badda ee Soomaaliya. 2, maamul dhisidda gobollada. Dowladda federaalka ah iyadoo ka ambaqaadaysa higsiga 2016 waxay ku tallaabsatay howlo loogu gogol xaarayo dhismaha maamullo kumeel gaar ah oo ay yeeshaan gobollada dalka. Maanta waxaa socda shirweynayaal dib u heshiisiin oo ka furan Baydhabo iyo Kismaayo. Waxaa si xowli ah u socda howlaha guddiyada farsamo ee maamul u dhisidda gobollada dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dacwad dowladda Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda dambiyada ee ICC oo la xiriirta badda Soomaaliya.
Sidaan ballan qaaday 2 sano ka hor, Soomaaliya marna ma noqon doonto meel laga dhoofiyo looga dhoofiyo colaadaha loo qabo dowladaha deriska ah iyo beesha caalamka inteeda kale. Waxay dowladdeenna muujisay dhaqan siyaasadeed oo lagu adkaynaayo midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhammaan dowladaha caalamka oo ay ugu horeeyaan kuwa deriska ah waxaa naga dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo soo koraya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaad la socotaan in dowladda Soomaaliya dhowaan Ay u gudbisay dacwad maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda si loo xaqiijiyo in badda Soomaaliya ay ka dhowrsoonaato sheegasho iyo faragelin shisheeye.
Mudanayaasha baarlamanka oo maanta si rasmi ah uu ugu furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamanka ayaa waxaa la filayaa in maalinta Talaadada ee soo socota ay si toos ah u bilowdaan kulamadooda, iyadoona ay hor yaalaan hindiso sharciyeedyo badan oo muhiim ah oo horey ay usoo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku ammaanay hay-adaha xukuumaddiisu sida ay uga soo dhalaaleen howlihii shaqo ee loo baahnaa ee loo idmaday, islamarkaana uu sheegay oo u fuliyeen siyaasadda horumarinta dowladda deegaanka. Sagal Mustafa Xasan ayaa warkan ka soo dirtay Jigjiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlayay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mawlid Haayar Xasan, hogaaminta sare ee madax xafiiseedyada, maareeyayaasha, ku-xigeenada iyo sidoo kale guddiga maareynta xafiisyada heer deegaan ayaa kulankani waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaana looga hadlayay dardargelinta shaqada iyo adeeg bixinta xafiisyada. Ayaa waxa uu madaxweynuhu halkaasi ka sheegay in xilkii iyo waajibaadkii ay hogaamintu u hayeen shacabka kasoo bixideeda lagu cabiri karo laan kasta oo dawli ah ay bulshadu xidhiidhka ay ka leedahay oo u fidiso adeeg hufan oo ay ku dheehan yihiin degdeg siiyo wakhti kooban iyo sidoo kale kharash yar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu laamaha dawliga ah ku ammaanay adeega aan hagrashada lahayn ee ay siinayeen shacabka deegaanka afartii sane ee ugu dambeysay, islamarkaasina waxa uu madaxweynuhu uga mahad celiyey cid kasta oo xilka shacabka u gudanaysa sidii loogu talagalay. Waxaanuu sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ku booriyey mas-uuliyiintii shirkani kasoo qayb galay inay sii labalaabaan dardargelinta howlaha shaqo ay gacanta ku hayaan, maadaama oo lagu jira buu yidhi madaxweynuhu sanadkii u dambeeyey ee qorshaha kobaca dhaqaalaha iyo isbeddelka mashruuca GTP-ga. Sidaa daraaddeedna buu yidhi madaxweynuhu mas-uul kasta looga baahan yahay in inta uu gacanta ku hayo mashaariicdeeda ay ku soo gebagabeeyaan labada rubuuc ee ugu horeeya sanadkan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Mawliid Haayir Xasan ayaa sheegay in dhabar adeeg badan looga baahan yahay mas-uuliyiinta shirkani kasoo qayb gashay si loo gaadho buu yidhi natiijooyin wanaagsan loogana soo hooyo qorshaha GTP-ga. Gebagabadii munaasabadani xubnihii kale ee kasoo qayb galay shirkani ayaa iyaguna geestooda sheegay in aanay marnaba ka daali doonin sidii dardargelin loogu sameyn lahaa howlaha shacabka iyo sidoo kaleba mashaariicda ay gacanta ku hayaan, muhiimad gaarana ay siin doonaan istaageersiga iyo sidii tallaabo midaysan looga wada qaadi lahaa ka qalinjabinta cadowga shacabka iyo sidoo kale jahliga iyo saboolnimada si kor loogu sii qaada bay yidhaaheen horumarka maanta gacanta lagu hayo. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ayaa munaasabadda maalinta caalamiga ah ee nabadda awgeed hadal dheer uu kaga hadlayo xuska maalinta nabadda ka jeediyey magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in Puntland ay fulinayso axdiga nabadda ee caalamiga ah, waxaana dadkiisa reer Puntland ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
21-ka bisha Sebteembar sanad walba marka la gaaro waxaa daafaha caalamka oo dhan laga xusaa maalinta nabadda dunida, iyadoo ujeeddadu ay tahay isxusuusinta dareenka colaadda iyo in la muujiyo muhiimadda ay nabaddu leedahay, iyadoo dhammaan dhinacyada ishaya oo dhan lagu dhiirigelinayo xabad joojin iyo xal nabadeed si loo xaqiijiyo hirgelinta hal maalin oo nabadda oo caalamka oo dhan ka hirgesha. Haddaba madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe waxa uu jeediyey fariintiisa kaga aadan maalinta nabadda dunida ee 21-ka bisha Sebteembar ku beegan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan maanta inaan ka jeediyo baaq madaxweyne ee ku saabsan maalinta iyo xuska ee maalinta nabadda ee caalamka ee ah 21-ka bisha Sebtembar 2014. Markaan arkay Aan darisnay mudnaanta nabadda iyo nabad ilaalinta lagu siiyey diinteena Islaamka. Markaan arkay in ummadeennu ay rajo weyn ka qabaan nabadda, rajadaas markaan arkay aan darisnay mudnaanta nabadda iyo nabad ilaalinta lagu siiyey diinteena Islaamka. Markaan arkay in ummadeennu ay rajo weyn ka qabaan nabadda, rajadaasoo ummadda intooda badan ku hagta samaynta wanaagga. Markaan tixgeliyey baaqi 1981-dii ee Qaramada Midoobay ku dhawaaqeen in maalinta nabadda caalamka loogu talagalay xuska iyo xoojinta tiirarka nabadda ee hal dal gudihiis iyo tan ka dhexaysa dhammaan dalalka adduunka iyo ummadaha ku nool. Markaan tixgeliyey fidintii 2011-ka ee Qaramada Midoobay ku fidsheen waxqabadka xuska maalinta nabadda adduunka.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali ayaa laamaha dowladda iyo qaybaha bulshaweynta ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland u diray fariin ku saabsan in si isku mid ah ay u muujiyaan dabaaldegga xuska munaasabadda 21-ka bisha Sebtembar.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan laamaha dowladda iyo hay-adaha kale, ururada aan dowliga ahayn, goobaha waxbarashada iyo ummadda Puntland oo dhan in ay si habboon oo diinta, sharciga iyo dhaqanka waafaqsan u xusaan maalinta nabadda adduunka. Puntland waxay ballan qaadaysaa inay ku dadaasho oofinta axdiga caalamiga ah ee la xiriira maalinta nabadda adduunka ee ku beegan 21-ka bisha sagaalaad sanadkan 2014. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kana baryi doonaa in Soomaalida iyo ummadaha kale ee ku dhaqan adduunka oo idil uu ku barakeeyo nabad waarta.
Hase yeeshee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu xubin ka yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo dalkan uu ka mid yahay waddamada ay colaaduhu aafeeyeen, islamarkaana weli hamuun weyn u qaba xasilooni guud iyo nabad waarta. Waxaana xuska munaasabadda maalinta nabadda adduunka ee ku beegan 21-ka bisha Sebtembar laga xusaa meelo badan oo caalamka ka tirsan geyiga dalka Soomaaliya.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka socda shirka dib u heshiisiinta dadweynaha dega gobolada loo bixiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan ayaa ugu dambeyn dadka deegaankaasi laga doonaya inay ku midoobaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo weli lagu muransan yahay gobolada uu maamulkaasi ka koobnaan doono. Muxdiin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Shirka dib u heshiisiinta iyo maamul u sameynta Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo dhowaan madaxda qaranka Soomaaliya ay ka fureen magaalada Baydhabo ayaa waxa uu xilliga marayaa meel heer sare ah, iyadoona wasiiro, odayaal oo horey shirka goobjoog u ahaa maanta ay kasoo qayb galeen haweenka, dhalinyarada, kuwaasoo aragtidooda ka dhiibanayay habsami u socodka shirka dib u heshiisiinta iyo maamul u sameynta Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo weli ka socda magaalada Baydhabo. Wasiirka dhalinyarada ee isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya Khaalid Cali Cumar ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad weyn iska saari doonto meelmarinta shirka maamul u sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo uu tilmaamay in xilligan odayaasha iyo bulshada dhammaantood maanta ay kasoo qayb galeen meel xasaasiya uu marayo.
Saad la socotiin, muddooyinkan ase xukuumad ahaan waxaan halkan ku joognaa sidii lagu dhisi lahaa maamulka maamul goboleedka South West State ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waayo waad la socotiin, 23-kii Juun waxaa Xamar ka dhacay heshiis taariikhi ah. Heshiiskaas taariikhiga ah wuxuu ahaa qayb ka mid ah badbaadada goboladan. Heshiiskan wuxuu ahaa marka mid taariikhi ah oo lagu badbaadinayo dhaxal nool, wuxuu ahaa dhaxal nool. Midaan hadda aan dhisanayno iyo midda aan u socono ee Jubbooyinka labadaba.
Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese oo ka mid ahaa saxiixiyaashii maamulka saddexda gobol ayaa isna goobta hadal ka jeediyey.
Shirkumay waa shir oo wadatashi ah oo lagu talada aayaha ummatu markastana ogdin Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan sheega sheegay wa amruhum shuuraa baynahum ay hooba la wada talladaaw oo dadka aragtay oo qusayto ku talladaayaan talladii matiiraw nooleere arranfaylu. Marka hooba arday CRD arrintu fasiilid garayti hal iniskooyo erti iniskooyowkigeeka suura gali mayba rajeeyaane kulunkaas arday in keer dhalo khayr arday kuba.
Shirka dib u heshiisiinta iyo maamul u sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka furtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa taageersan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan saddexda gobol, inkastoo maamulka lixda gobol uu hogaamiyo Madoobe Nuno Maxamed weli ay qaadacsan yihiin shirkan ka socda degmada Baydhabo oo ay garwadaan ka tahay hay'adda CRD. Muxdiin Xusni, Universal TV.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa iyana ka soconaya shirkii dib u heshiisiinta beelaha Jubbooyinka dega, waxaana odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay qaarkood ay bilaabeen in si gaargaar ah beelbeel ahaan ay u shiraan iskana xaliyaan khilaafaadkii dhexdooda ka jiray, iyagoo halkaasi ku heshiinaya. Dhanka kale, ilaa 8 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qarax miino oo lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo kuwa AMISOM ah oo marayay gudaha magaalada Kismaayo. Khasaare kale ayaa la sheegayaa in halkaasi uu ka dhashay, waxaana ugu badan sida la sheegayo gaadiid ay AMISOM lahayd oo halkaasi ku burburay. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Magaalada Kismaayo uu ka soconayo wejigii labaad ee shirweynaha dib u heshiisiinta Jubbooyinka, islamarkaana ay kulamo gooni gooni ah yeelanayaan beelaha kala duwan ee wadadega gobolada Jubbooyinka, ayaa waxa uu maanta kulan dib u heshiisiineed uu dhex maray laba beelood oo ka mid ah beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka. Kulankan ay yeesheen labada beel ayaa waxa uu ka dhacay xaruntii hore ee caymiska, halkaasoo uu ka soconayo shirweynaha dib u heshiisiinta Jubbooyinka, waxaana goobta ka hadlay ogaasiya nabadoono kala matalayay beelahaasi.
Annagu deegaan baan nahay, deegaan. Aniga 107 sana iga dhiman intaan ku dhashay inaan deegaan nahayna taasaa markhaatee. Dad wada jiri jiray oo cad iyo caano ahay oo isu garab ahay oo bacdi dhib badan marxalado badan soo wada maray waa horta labada bilood maanta meeshaan iskugu tagay.
Waxaad ogaataan masaajidka haddii duhur lagu tukado, wadaad baa istaaga oo ka hor jeesta dadka, wuxuu leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Ninka masaajidka soo galayna wuxuu u soo galay inuu Ilaahay ka cabsado. Waxba ha xumaysanina, waa akidaynaa inaan heshiisna aan ku ekidayna, dadkana u sheegayna.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Jubbooyinka Mudane Cabdi Baaley Xuseen oo isna goobta ka hadlay ayaa ku booriyey labadaasi beel inay iscafiyaan islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan horumarka deegaanadooda.
Labada beelood oo maanta meesha ku kulunsan, haddii Alla raalli ka noqdo, waxaad isu tihiin waad garanaysaa, waxa idinka dhexeeyana waad garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad iscafisaan, wixii madmadooboo jira golihiinni aad kula noqotaan, aad soo nooleysaan wixii idinka dhexayn jiray, wixiina soo mari layska iloobo, turantarooyinkii soo dhacay layska iloobo.
Dhanka kale waxaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo qarax xoogan, waxaana qaraxa lala beegtay ciidamada Burundi oo ka mid ah ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolada Jubbooyinka. Inta la ogyahay qaraxaasi waxa ay waxyeelo ka soo gaareen 8 qof oo ka mid ah dadkii shacabka ee ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoona ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn waxyeelada ka soo gaaray ciidamada AMISOM qaraxa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, marka laga reebo ciidamada AMISOM gaariga ay wateen oo halkaasi burbur lixaad leh ka soo gaaray. Qaraxa kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray mas-uuliyiinta maamulka Jubba, iyagoona soo indhindheeyey xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seraar Maax ayaa ka hadlay qaraxa maanta magaalada Kismaayo ka dhacay, isagoona tacsi u diray dadkii uu waxyeeleynta ka soo gaaray qaraxaasi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qarax maanta ka dhacay magaalada Kismaayo saacaddu markay 8:35. Qaraxaas runtii waxaa lala eegtay oo maaragtay uu ku dhacay ciidamada AMISOM halka jooga, khaasatan ciidanka Burundi oo shaqo caadiya routine magaalada ka haya. Ciidanka khasaarahaas marka qaraxaas wuxuu geystay runtii khasaaro oo dhaawac ah, dhaawac baa jira. Wuxuu ahaa qarax weyn oo runtii xoog badan. Gaadhigii qaraxa uu ku dhacay wuu banjaray, wax intaa ka weyn oo gaadhay ma jiro. Khasaaraha xagga dadka waxaa ku dhaawacmay ilaa 8 ruux oo garaab ah, serious sooda badan. 8-daa ruux inta badan ku dhaawacmay waxaa ku dhacay oo dhaawacay qaraxii.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Haddaan markan dib ugu laabanno magaalada Muqdisho, waxaa markii ugu horreysay la dhagax dhigay dhismihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya oo ka mid ah goobaha sida baaxadda leh ugu burburay dagaaladii sokeeye, islamarkaana aan helin dayactir wixii ka dambeeyey markii dagaaladaasi ay dhaceen. Wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Mudane Colow Barrow oo dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dib mar kale loo dhiso wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya, waxaana warkan soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Dhismaha wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee ku tiilay degmada Cabdicasiis oo muddadii waddanka burburka ku dhacay ka mid ahayd goobihii duugoobay ayaa wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya ku bilowday in dibudhis lagu sameeyo, iyadoona howlihii dibudhiska maanta la dhagax dhigay. Wasiirka kalluumaysiga, wasiirka beeraha, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, maamulka degmada Cabdicasiis ayaa ka qayb galay dibudhiska lagu sameynayay xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda oo maanta la dhagax dhigay. Maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa hoga tusaaleeyey dibudhiska dhismaha xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka xukuumadda Soomaaliya Brofesor Qaloocow ayaa ka hadlay dibudhiska lagu sameynayo dhismaha xaruntii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda.
Tan waxay markhaati ka tahay dowladdan maanta in dowlad ku meel gaar aysan ahayn, inay noqotay dowlad rasmiya. In intii ayaamahan telefishinka waad ka arkaysaan aan u malaynayaa, xukuumaddii waa kacday. Shacbiga marka waxaa la rabaa xukuumaddooda gacanta inay ku qabsadaan. War badan meesha igama furna. Wasiir Colow, waa mahadsan tahay, tusaalaad noqotay. Wasaaradaha kalena sidaasaan ka rajaynayna inay xarumahooda soo celiyaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya Colow Barrow ayaa dhagax dhigay dibudhiska lagu sameynayo xaruntii wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya oo ku burburtay burburkii dalka ka dhacay, islamarkaana ku tiilay degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaana wasiir Colow Barrow oo sharaxaad ka bixiyey howlaha dib loogu dhisayo dhismaha xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda.
Waxaan aad muxuu ugu faraxsanahay maanta markii labaad inaan dhiso wasaaradda kalluumaysiga. 86dii bay ahayd ninkii u qaabilsanaa logisticadana ahaa, waxa meeshan galoo dhan dhiseen ahaa. Marka ilaahayna wuxuu ii siiyey hadda mar labaad inaan wasaaraddii mar labaad kiciyo. Marka tani waxay tusaale u tahay muxuu ahay horumarka ay muxuu ahay dowladdu ay samaynayso. Xarun la'aanna ma la shaqayn karo. Marka waxaan ku dhiiranay oo aan ku helnay support madaxda sare qaranka inaanu dib ulis ku samayno wasaaraddeena. Taasaana maanta keentay in halkaan dhagaxdhig ka dhigno. Waxaan ugu mahad celinaynaa degmada Cabdicasiis qaabkay wasaaradda halkan inoogu haysay ilaa iyo maanta oo aan dhismihii bilaabayno. Marka dadkoo dhanna waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaal ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sheegay inaanay saami qaybsiga dhismaha maamulka Khaatumo aanay ka helin wixii ay mudnaayeen kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Odayaal waxgarad aqoon-yahano ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay qaabdhismeedka maamulka Khaatumo State. Waxa ayna ku doodeen in xubnihii ay xaqa u lahaayeen aanan ka helin dhismaha maamulkaasi, iyagoona ku baaqay odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda goboladaasi in la qabto shirweyne loo dhan yahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mida xubnihii ka qayb galay kulanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Kolley annaga keliya ma ahan, dad badan oo deegaanka ka tirsan ayaa qaba fikirkaas, ama waxaan dhihi karaa in badan oo ama ismadii gobolka ka mid ah, ama dadkii siyaasiyiinta ah deegaanka ka mid ah, ama beelaha qaar oo degan oo gobolka ka mid inaanay kasoo qayb gelin shirka, ama aan lagu xusin markii dambe ee maamulka la dhisayay. Kuwaasaan anaguna ka midnahay. Waxaanu marka ku baaqaynaa annaga oo la mid a dadka deegaanka, dhaqan iyo dhiigba, wixii ay iyagu jecel yihiinna la jecel, wixii ay raalli ku yihiinna ku ah, waxaanu ku baaqaynaa in shir weyne dambe oo qiimo leh oo dadka miisaanka leh ee deegaanka degan iyo dadka gobolka degan ka soo qayb galeen, cid kastaana xaqeeda ku qaadato oo lagu tixgeliyo, ninka badan iyo ninka yarba, in la dhiso.
Waxaan Ilaahayna u sheegaynaa, dadka wax nagala dhexeeyaana u sheegaynaa, waxaan ujeedka iyagu inaanu ahayn inaan wax biinno iyo inaan wax boobno midna. Waxaan rabnaa sida wax loo wada leeyahay in wax loo qaybsado, oo sida loo wada degan yahay deris wanaag loogu wada noolaado. Waxaan u sheegaynaa dadka magacaa leh ee loona dega, wixii aanu xaq u leenahay baanu rabnaa. Haddaanu beeshaan nahay, dadka metele odayaasha aanan nahay, waxaanu xaq u leenahay baan rabnaa, waxaanaan xaq u lahayn ma rabno.
Waxaan mar labaad ku baaqayaa
In ay abaar xun baa ka jirta haddeer aanu ka nimid, haddii Allaba kuu roon yahay, dhulkaas oo aanu soo marray. Dagaalka ugu dambeeya Saaxdheer baanu joogin. Waxaanu soo aragnay jiilaal adag inuu ka jiro. Waxaanu ku baaqaynaa in wax laga qabto, dadka deeqaha bixiya iyo dadkii Ilaahay wax siiyeyba ay u gurmadaan, wax laga qabto. Xildhibaano ka soo jeeda gobolladaas oo haddeer ka hadlaya habeen horaan maqlayayoo leh dowladdu iyo dhagaha iska furaynin waxa u qabato dadka deegaamadaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka degmada Jowhar ayaa ka qayb galay oo kormeer ku tagay mashruuca nadaafadda magaalada Jowhar ee bilic soo celinta, kaasi oo dhowaan uu ku dhawaaqay maamulka gobolkaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Xilli guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo horay ugu dhawaaqay ololo nadaafadeed oo loogu magacdaray bilic soo celinta magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa ololo nadaafadeed uu ka bilowday suuqa lagu iibiyo qudaarta ee xaafadda Hantiwadaag, waxaana ololahani ka qayb qaadanayay ururka haweenka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cismaan Xuseen Cumar ayaa ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilic soo celinta suuqa Jowhar.
Waa maalin Sabdiya, waxaan dhex joognaa suuqii weynaay ee xaafadda Hanti Wadaag. Waxaan dhex taaganaa suuqii weynaay, waa u jeediin siday tahay. Marka dadweynuhu annaga ma lihin beledkan iyo suuqan, shacabkaa wada leh, laakiin ayagaa loo baahan yahay inay ilaashadaan shacabka meeshay wax ka gadanayaan, inay iska koontaroolaan ayagaa laga rabaa. Waa ujeedaan meesha hadda aan taagannahay siday ahaan jirtay, walxal qudaara lagu geli jiray, haddana wax ka kacay waa ujeediin. Baabuurka lacagtiina maha, maamulkaas aa keenay xoogu idinka hortiina iska nadiifiya, waa nadaafad diinta islaamkaana.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Sacdiyo Maxamed Nuur Sacdiyo Buris ayaa iyana ka codsatay in gabdhaha qudaarta iibiya ay helaan goobo u gaar ah oo qudaarta lagu iibiyo si qudaarta nadaafadeeda loo ilaaliyo.
Soo celintii magaalada Jowhar way bilaabatay, gudaha looga jiraa, suuqyadaa lagu jiraa, jidadkaa lagu jiraa, howlo badan ayaa ka socda gobolka. Marka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, kuwa ganacsatadaana waxaan baaq u jeedinaa qof walba maanta hadday xooggeedii ay soo sadaqaysatay ee bilicdii ka shaqaysay meesha ay ku ganacsanaysa, iyadaa laga rabaa inay wixii ka dambeeya nadaafadda ay ku dadaasho. Codsina waa u dirsanaynaa in balabalooyinkii si nadaafadda iyo caafimaadkiiba ay u wanaagsanaadaan, in sidii kawaanka loo dhisay balabalooyinkii lagu gadaayey qudaartana loo dhiso haweenka, maadaama xilli roobaad lagu jiro, dhulka ay fadhiyaan carraduna ay tahay carro madow. Marka in aan dadaalka aan dadaalayno, maamulka gobolkana ay noogu daraan inay helaan gabdhaha balabalooyin lagu galo qudaarta, ay roobka ka galaan, dhiiqada ka galaan, nadaafadana si ay maaragtay u xadid.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu dadaal xooggan ugu jiraa sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda degmada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran.
Cabdulle Sabriye ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar. Guud ahaan warkii oo daawadayaal aad xilligan kala socoteen TV Universal ayaa intaa ku dhan, waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafayaa warsan.